Suuqa weyn ee Bakaaraha ayuu kormeer socda ku tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, iyagoo u korgelayay arrimaha amniga iyo sida ay ciidamada ammaanka u howlgalayaan. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeer ku jireen waxa ay la kulmeen ganacsatada suuqa, gaar ahaan kuwa qudaarta iibiya, iyagoo ku dhiirigeliyey horumarinta ganacsigooda. Intaasi kadib duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo mas-uuliyiintii kale ayaa kormeer kadib ku afuray suuqa weyn ee Bakaaraha. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka warbixiyey kormeerkani.
In magaalada Muqdisho nabad tahay, in meel walba oo ka mid ah si nabada loogu afuri karo, si nabada loogu noolaan karo. Caawa guddoonkii sare ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaal degmooyin oo Weliyow Cadde ayaanu halkan ku afurnay waddada dhexdeeda, dad shacabaa nala afuray, nala tukaday. Marka fariinta aanu caawa diraynahay waxay tahay in magaalada Muqdisho nabad tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax waxa uu sheegay in kormeerkan uu qayb ka yahay dhiirigelinta amniga.
Dhammaanteen maamulkii gobolka oo wada socda waxay tusaale u tahay, fariinna u tahay in amniga magaaladan cabsida laga sheegay iyo sida ay dadku u qalqal bisha Ramadaan ay u jecel yihiin kooxaha cadowga inay dadka u qalqalgeliyaan inaysan waxba ka jirin. Waxaan ku afurnay suuqi Bakaaraha annagoo nabada. Qorshahaana waxaan ugu talagalnay inaan shacabka kula qaybsanno nabadgelyada. Intii aan guryaheena ku afuri lahayn, inaan dadka guryahooda ku afuraya amnigooda aan wax ka sugno, wax ka ogaano, sida hay-adaha amnigu u shaqaynayaanna aan wax ka ogaano. Waxaa halkan maanta aan ku afurinay ciidamadii amniga wax ka sugaayay iyo dad kaloo qayb ka ahaa waddada oo uu aadaanku ku galay. Marka insha Allah qeybaha kale ee gobolka Banaadirna waa tegi doonaa hadduu Alla idmo, maalinba meelaan tegi doonaa, laakiin suuqa Bakaaraha waa astaantii magaaladan, waa astaantii ganacsiga Soomaaliya oo dhan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in qorshaha maamulka gobolka uu yahay in bulshada loo dhowaado.
Annaga qorshaheena walba wuxuu ahaa maamulkii shacabka inaan noqono. Marka shacabka inaan la dareenno, la qaybsanno, la fadhiisanno, la joogno waa wax runtii ahmiyad gaara noole. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Howlwadaag oo runtii si sharaf leh noo soo dhoweeyey, iyo shacabka degmada Howlwadaag ayagana runtii nagu garab galay, iyo hay-adaha amniga oo muddaba aan ka wada shaqaynayna sugidda amniga caasimadda. Ramadaanka tobankiisa horaa lagu jiraa, waa tobankii raxmadda u baahan in bulshadu isku naxariisato. Shalay ilaa habeen horena waxaan la tacaalayna waxay ahayd saameyntii uu yeeshay roobabka. Iyadana waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shacabka gobolka Banaadir oo runtii kaalin weyn ka geystay sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Maantana gurmadkii ay heleen, walow ay khasaaruhu intaas ka badan yahay, noogana wada baahan yahay inaan si midnimo iyo wadajir leh aan ku wada raadsanno.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow ayaa kulan amniga ku saabsan xarunta degmada Shangaani kula qaatay maamulada degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen laamaha amniga. Kulan kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu booqday garoonka kubadda cagta ee xarunta degmada Shangaani oo ay dhallinyarada ku ciyaaraan. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.